أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: شروط التيمم. هذه midani shuruudu tayamumi, waa shuruuddii booraysiga. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu doonaya inuu uga hadlo booraysiga iyo shuruudaha uu ku ansixi karo. Shuruudahan hal shardi oo ka mid ah haddii la waayo, booraysigii ma ansaxayo. Shuruudu tayamumi, booraysiga shuruuddiisii, 12, 12. Waa shuruuddii weysaqaadka loo xiri jiray, shuruud ka siyaado ah oon shaqo ku lahayn shuruuddii weysaqaadku, shuruud gaar ah ay ahayd. Booraysiga shuruuddiisuna waa shuruud gaar ah, leannahu shuruuddan gaarka ah waxaa loogu xiray booraysigu waa dahaara daciifa. Booraysigu waa dahaaro daciifa, walidaalika waxaa weeye waa dahaara mu'aqata ama dahaaro ku meel gaara wey. Leannahu qofku markuu biyo helo, waxaa waajib ku noqonaya biyihii inuu isticmaalo. Hadduu ewel u booraystay biyo weyto, biyo weyto hadduu u booraystay oo uu biyo helo, dahaaradiisu waa burays, dahaaradii booraysigu waa ka buri. Walidaalika waxaa la yidhaha waa dahaara mu'aqata, dahaaro ku meel gaara wey. Maadaama marka dahaaro ku meel gaara uu yahay, wuxuu iska leeyahay shuruud u gaara, shuruud u gaara oo aan shaqo ku lahayn shuruuddii weysaqaadka. Waa 12 shardi. An yakuuna, waa inuu ahaado booraysigu, bituraabin, caro waa inuu ahaado. Waxaa shardiga waxa lagu booraysanayo inay noqdaan caro. Wa an yakuuna turaabu, caradu, daahiran, mid daahira waa inuu ahaado. Waxaa kaloo shardi ah carada lagu booraysanayo inay noqoto caro daahir ah. Waa madhabka Imaamu Shaafici siduu qabo, madhabka Imaamu Shaafici sida uu qabo. Amaa madhabta Maalikiyada, Imaam Maalik raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay kullu maa yascad min alard, wax walba oo dhulka ka sarreeya waa lagu dahaaro qaadan karaa, waa lagu booraysan karaa ayuu leeyahay sheekhan la yidhaaho Imaam Maalik raximah llahu tacaala. Marka Maalikiyadu iyagu waxay qabaan wax walba oo dhulka dul saaran, sida dhagaxdii, geedihii, derbiyadii, waxaasoo dhan waa lagu booraysan karaa ayaa Maalikiyadu ay qabaan. Khilaafkuna wuxuu ka yimid Maalikiyada iyo Imaamu Shaafici u dhexeeya tafsiirka qowlka Ilaahay jala jalaaluhu. Waxaa la ysku khilaafay aayaddan macnaheeda maxaa loola jeedaa, fatayamamuu saciidan tayiba. Fatayamamuu saciidan, saciidka maxaa loola jeedaa? Saciidka Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray bimacnaa aturaab, oo aayadda macnaheeda wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici waxaa loola jeedaa fatayamamuu, ku booraysta, saciidan, caro, caradaasoo dayiban ay daahiran, caro daahir ah ku booraysta. Marka Imaamu Shaafici saciidka wuxuu ku fasiray in loola jeedo caro. Amaa Imaam Maalik raximah llahu tacaala isagu saciidka wuxuu ku fasiray fatayamamuu, ku booraysta, saciidan, wax walba oo dhulka ka sarreeya, oo saciid kullu maa yascad min alardi, wax walba oo dhulka ka sarreeyaa loola jeeda. Marka Maalikiyadu iyagu waxay qabaan wax walba ee ardada dusheeda saaran, dhagxaantii, geedihii, waxaasoo dhan iyo derbiyadii waa lagu booraysan karaa. Amaa madhabkeenna waxaa shardi ah inuu yahay caro, caraduna waa inay tahay caro daahir ah. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaanin turaabku, mustacmalan, mid hore loo isticmaalay. Carradaas waxaa shardi ah carro hore loo soo isticmaalay inaysan carradu ahayn. Carradu marka maxay mustacmal ku noqon kartaa? Kutubtii horena waanu ku soo barannay. Carradu waxay mustacmal ku noqon kartaa laba shay: maa baqiya cala alcudwi wamaa tanaahara watamayaza. Maa baqiya bilcudwi, wixii xibinta ku baaqi ah waa turaab mustacmala. Tusaale ahaan, gacantan ayaad carradii marmarisay, carrada qeybta ku hartay gacanta waa mustacmal.
Mar kale laguma booraysan karo. Waa inta yacni ku dhegdhegan xibinta inta ku hartay oo ku dhegdhegan mustacmal. Qeybta labaad ee mustacmalka waxaa weeye maa tanaahara wa tamayaza, carrada xibinta ka daadatay ee haddana gooni u soocantay, ee haddana gooni u soocantay. Labadaas shaya waxaa la yidhaha turaab mustacmal. Marka gooni u soocantay marka la leeyahay waxaa baxay qofku hadduu tusaale ahaan bacmadow carro uu ku soo shubto, bacmadowdaas carrada uu ku soo shubtay salaaddii subaxa wuu ku booraysan karaa, duhurkiina wuu ku booraysan karaa, casirkii iyo maqribkii iyo cishihiina wuu ku booraysan karaa. Sababtu maxay tahay? Oo carradan maraaba lagu booraystay iyo subaxiiyo ku booraystaye, see duhurkii ugu booraysanaa? Soo mustacmal ma aha? Leannu mustacmal ma aha. Mustacmalku waxaanu nidhi laba shardi uu leeyahay: waa kii xibinta baaqi ku ah iyo ma tanaahara wa tamayaza, carrada xibinta ka daadatay oo haddana gooni u soocmay. Marka middan bacmadowda kaaga daadanaysa mustacmal ma aha, liannahu mid gooni u soocantay ma ahan, mid gooni u soocantay ma ahan. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin turaabku mustacmalan, mid hore loo soo isticmaalay waa inuusan ahayn. Wa anlaa yukhaalidahu, turaabka waa inuusan qasin daqiiqun daqiiq, budo iyo wanaxwuhu naxwu daqiiqi, iyo budadaa wixii la mida, bur iyo budo iyo nuurad iyo waxyaalo la mida waa inaysan ku qasnayn. Carradu waa inay tahay carro saafi ah oo nuurad iyo bur iyo waxyaalo la mida waa inaysan ku qasnayn. Wa an yaqsidahu, turaabka qofku waa inuu u qasdo, turaabka inuu u qasdo waa shardi. Inuu u qasdo maxaa loola jeedaa? Binaqli, soo guurinta uu soo qaadanayo. Soo qaadashada waa inuu asagu qasad u soo qaato. Soo qaadashadaa qasad uu soo qaato la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay haddii carradii tusaale ahaan dabaylu intay timaado ay wejiga uga sayrto. Dabaylaa timid, markaasay carro wejiga uga sayrtay oo carro wejiga ay uga shubtay. Markaasuu muxuu yidhi? Ewalba waad u socotay. Markaasuu iska marmarsaday. Dabayshii carradii wejiga ay uga dhufatay ayuu wuxuu yidhi ewalba waan u socday oo carradana ii soo dhoweysay. Markaasuu wejigii uu iska masaxay. Ma ansaxayo booraysiga noocaas oo kalea, ma ansaxayo. Wa an yaqsidahu, waa inuu u qasdo binaqli, soo guurin oo carrada inuu soo qaato isagu waa inuu ula qasdo. Wa an yamsaxa wajhahu wa yadayhi, wejigiisa iyo labada gacmood waa inuu masaxo binaqlatayni, laba soo rarid waa inuu ku masaxo. Laba goor waa inuu carrada dhulka uu ka soo rarto uu ka soo qaato. Hal maruu carrada sidan dhulkan uga soo qaadan wejiguu ku masaxay, mar labaaduu soo qaatay gacantanna wuxuu ku masaxay gacantan midigta ah, midda midigta ah carrada uu ku hayana gacanta bidixda ah ayuu ku masaxay. Wa an yusiila, waa inuu iska zuuliyo annajaasata, najaasada marka horeba inuu iska zuuliyo waa shardi. Intuusan booraysan inuu najaasada iska zuuliyo waa shardi. Haddii korkiisu uu nijaasaysan yahay, nijaasadiina wuxuu ku zuuliyo uusan haysan, maxay noqon masaladaas? Inuu booraystuu rabaa, waana nijaasaysan yahay oo kortiisii nijaas ayaa ku taalla, wuxuuna dooni inuu booraysto. Nijaasadii wuxuu isaga mayrana ama isaga zuuliyana ma haysto. Masaladaasi waxay ka mid tahay masaa'ilka Ibnu Xajar Alhaytami iyo Rimli ay isku khilaafeen. Sheekhan la yidhaaho Rimli oo a'immada Shaaficiyada ka mida wuxuu leeyahay ma booraysanayo, marba haddii korkiisii nijaasa ay saaran tahay, biyo uu isaga mayrana uusan heli karin. Rimli wuxuu leeyahay laa yatayamam, ma booraysanayo, bal yusallii ka faaqidi addahuurayn. Wuu iska dukanoo wuxuu u dukanaa qof waayey biyo iyo carro, qof waayuu la mid yahay. Biyo iyo carro qof waayey xukunkeeduu qaadan. Biyo iyo carro qof waayey xukunkiisu muxuu yahay? Waa inuu xurmatulwaqti isaga tukado, salaadaasna uu dib ka soo celiyo. Baynamaa masaladan oo kale Ibnu Xajar uu leeyahay yatayamamu wa calayhi alicaada.
Qofka haddii nijaasa korkiisa ay ku taallo, wuxuu nijaasada isaga zuuliyana uu waayo, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay wuu booraysana, laakiin waa soo celina. Labada sheekh marka waxay iska waafaqsan yihiin salaaddii in la soo celinayo mar walbaba, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin waa booraysana iyo ma booraysanayo. Wa an yuziila, waa inuu iska zuuliyo annajaasata, nijaasada marka hore, awalan marka horeba nijaasada waa inuu iska zuuliyo. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, qiblada waa inuu ku dadaalo, qablahu qabla tayamumi, booraysiga ka hor waa inuu qiblada ku dadaalo. Shardigan waxaa khaas la ah Ibnu Xajar Alhaytami raximah llahu tacaala. Amaa sheekhan Rimli la yidhaha, isagu wuxuu leeyahay, kutubteenna horena waanu ku soo qaadan jirnay, shardi ma aha ijtihaadka qiblada. Wa an yajtahida fi lqibla marka maxaa loola jeedaa? Qiblada waa inuu ku dadaalo. Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, qofkii haddii mutaxayir fi lqibla uu yahay oo qibladii uu ku jahwareersan yahay oo uu isleeyahay talow ma halkanaa qiblo ah mise halkanaa qiblaa uu leeyahay, wuxuu ku leeyahay Ibnu Xajar Alhaytami, booraysigu ma ansaxayo ilaa qiblada marka hore aad fahamto jihada ay kaa jirto, oo intaad ijtihaad iyo juhdi iyo samaysid, juhdi iyo ijtihaad intaad samaysid, markaad ogaatid jihada qibladu ay kaa jirto, markaa ka bacdiyaa booraysigu uu ka ansaxayo. Waa cinda Ibni Xajar Alhaytami, waa sida uu qabo Ibnu Xajar Alhaytami. Laakiin Imaamu Rimli raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay qofkii asagoo qibladii aan garanayn meesha ay ka jirto waa iska booraysan karaa. Markuu booraysto kabacdii muxuu samaynaa? Ijtihaad. Markaa kabacdi ha dadaalo oo qibladii qiyaasa ku sameeyo. Marka waa masaa'ilka ay isku khilaafeen Ibnu Xajar Alhaytami iyo Rimli ay isku khilaafeen masaladan ijtihaad fi lqibla. Wa an yakuuna tayamumu, booraysigu waa inuu ahaado bacda dukhuuli alwaqti, waktiga geliddiisa ka bacdi. Waxaa kaloo shardiga qofka marka booraysigu uu ansaxayo salaadda wakhtigeedii markii la gaaro ka bacdi uunbaa loo booraysan karaa. Amaa xilligan saacaddan inagu aanu joogno oo kale, qofka hadduu yidhaaho salaad maqrib ayaan usii booraysanaa, ma ansaxayso. Horta maqribka ha la gaaro, maqribka markii la gaaro ka bacdi unbaa booraysigaagu ansixi. Wa an yatayamama, shaksigu waa inuu u booraysto likulli fardin, waajib kasta waa inuu u booraysto. Laba waajib qofku kuma gudan karo hal booraysi. Tusaale ahaan qofkii salaaddii subxigii wuu booraystay, duhurkiina waad booraysanay, casirkii waad booraysan, maqribkii waad booraysan, cishi, shanta salaadood shan booraysi wey. Shanta salaadood oo waajibka ah shan booraysi. Booraysi yacni laba farad oo cayni ahoo fardulcayna oo lagu gudan karo ma jirto. Amaa marka fardulcayn la yidhi maxaa baxay? Fardulkifaaya. Fardulcayn iyo fardulkifaaya farqiga u dhexeeyana kutubihii hore ayaanu ku soo barannay. Haddii waajibku yahay fardulkifaayo, dhowr waajib oo fardulkifaayo ah hal booraysi waa lagu samayn karaa. Tusaale ahaan maxaa ka mid a dhowr waajib oo fardulkifaayo? Waad soo booraysatay, meydaa la keenay, janaaza la rabaa in lagu tukado. Waad soo booraysatay, janaasadii waxbaad ka tukatay, meyd kale haddana la keenay, soo booraysanay haddana maya. Lanna waajibkan waxa weye waajib kifaa'iya, fardulcayn ma ahan. Faradka la leeyahay yacni laba farad booraysiga laguma tukan karo waa haddii faradku uu yahay fardulcayn. Ama hadduu faradku yahay fardulkifaa'i sida janaasada oo kale, hal booraysi waa lagu tukan karaa labo, saddex, afar janaaso waa lagu tukan karaa. Wa faqdulmaa'i, biyaha weyntoodiina waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah biyaha inaad weyso adoo biyo haysta booraysigii kaama ansaxayo. Weynta biyuhuna waxay u qaybsantaa laba qaybood, xisan aw sharcan. Biyaha qofku wuxuu ku weyn karaa xis, xisuu ku weyn karaahoo yacni dareenka iyo caqliga ayaaba ku tusaya inuusan biyo haysanin. Marna biyihii wuxuu ku weyn karaa sharciyan, biyihii wuu haystaa laakiin sharci ahaan wuxuu la mid yahay qofaan biyo haysan. Tusaale ahaan qofkii uu xanuunsan yahay nabro iyo Waxyaalaha jirkiisii ku yaalla nabrahaasuu biyaha uga baqaya, biyihii wuu haystaa, booraysigana waa ka ansaxaya, leanna qofkaasi waa qof biyo waayey xagga sharciga. Biyo haba haysto hadduu doono, laakiin muxuu la mid yahay? Qofaan biyo haysan oo kale. Wa cadamu lmacsiyati, macsiyada weynteedii qofku waa inuusan safarkiisu safarulmacsiya waa inuusan ahayn. Bisafari, safarkana waa inuusan Ilaahay ku caasin. Bisafari, safarkana uusan ku caasin waa shard. Idaa kaana alfaqdu, weyntu, sharciyan hadday tahay mid sharciga loo nisbeeyey. Ilaa weynta biyaha maxaan usoo kala qaadnay? Laba shay, faqdi sharci iyo faqdi xisi ayaan usoo kala qaadnay. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay waxaa shardiga booraysigu markuu kaa ansaxayo safarkaagu inuusan ahayn safarulmacsiyo, safarulmacsiyo inuusan ahayn waa shard. Amaa haddii safarkaagu safarumacsiyo tahay, oo tusaale ahaan maal inaad soo dhacdo, dad hantidoodii inaad soo xaddo, qof muslima inaad dhiiggiisii soo daadiso, waxyaalaha noocaas oo kalea haddii aad u safartay, dee markaa ma booraysan kartid haddii biyo weytadu ay tahay biyo weyto sharciyan ah. Idaa kaana alfaqdu sharciyan, biyo weytadu laba qaybood ayay u qaybsantaa sida in badan aanu soo qaadanay. Biyo weytadu hadday tahay faqdi sharci ah, safarkaaguna safaru macsiyo yahay, ma booraysan kartid. Biyo weytadu hadday sharci tahay, safarkaaguna yahay safarulmacsiya, maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa tusaale ahaan qofkii wuxuu u safray macsiyo iyo dembi ayuu u safray, korkiisina maxaa ku yaalla? Nabraa ku yaalla korkiisii. Marka biyoweytadu maxay noqonaya? Marka faqdi sharcii noqon, biyo wuu waayey, sharciyan u waayey, leannu ma isticmaali karo biyihii, biyihii ma isticmaali karo. Qofkii safaru macsiyu u baxay, korkiisiina nabraa ku yaalla, ma booraysan karaa? Sharcigu ma u ogol yahay inuu booraysto? Maya, leannahu haddaad Ilaahay aadan ka baqaynin, Ilaahay agtiisa naxariis kuma taalo. Qofka nabruhu ku yaallaan ee la dhahaya miskiinka nabraha ku yaalle booraysigaa u bannaan waa qofkee? Waa qofaan safarkiisu safar macsiyo ahayn. Amaa qofka haddii safarkiisu safaru macsiyo yahay, faqdiga biyaha uu waayana uu yahay faqdigii sharciga ahaa. Faqdiga sharciga waxaa weeye waa qofkii biyo haysta laakiin biyihii ka baqaya oo nabro jirkiisi ay yaallaan, qofkaasi looma ogola inuu booraysto. Laakiin qofkii haddii safarkiisu safaru macsiyo yahay, weynta biyuhuna ay tahay faqdi xisiya, ka war, weynta biyuhuna ay tahay faqdi xisi, ila faqdi xisi waan soo baranay, weyn xisi ah. Weyn xisiya maxaa loola jeedaa? Qofkii safarkiisu waa safaru macsiyo, biyihiina wuu waayeyoo xis ahaanuba u waayey oo meeshaba lagama helo biyo, waana qofkii musaafir safaru macsiya, qofkaa ma booraysana? Ya wuu booraysanaa qofkaas. Hadduusan booraysan maxaa kaloo la dhihi lahaa? Oo safarkaagu safar macsiyo weeyo, biyana meeshii lagama helee, maxaa la dhihi lahaa? Ha booraysana, salaaddii ka tag. Suurtagal maa. Qofkii dembi miyaa lagu kaalmaynaa? Marka dembi lagu kaalmayn maa. Haddii qofkii safarkiisu uu yahay safaru macsiya, meesha uu u safrayoo yacni safaru macsiyaha uu u safrana aan biyaba laga helayn, xisiyan aan biyo laga helayn, wuu booraysanaa. Markaas booraysi waa loo ogolya si macsiyo kale aysan meeshii uga dhalan oo loo dhihin salaaddii ka tag. Furuudu tayamumi, haadihi tani furuudu tayamumi waa booraysiga waajibaadkiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa inta waajib oo laga doonayo qofka booraysana inuu sameeyo. Furuudu tayamumi, booraysiga waajibaadkiisii, khamsatun, shan. Shantaa waajib qofku ilaa uu ka sameeyo booraysigiisii ma ansaxayo. Shaarixu wuxuu kuu sheegi mas'alo laqsi ah oo marka booraysiga la marayo laysku xujeeyo. Mas'alo laqsiga kuu sheegi oo marka baabka booraysiga la marayo laysku xujeeyo. Wuxuu yidhi hunaa laqsun, halkan xujaa taalla, xujo ayaa meeshan taalla. Yadkuruhu lfuqahaa, culimmada fuqahada xujadaasay sheegaan laqsiga. Wa huwa musaafirun yatayamamu taaratan cinda faqdi almaa'i wa yusalli.
Waa qof musaafir ah oo booraysanaya mar markuu biyo waayo waana tukana, markuu biyo waayo waa tukana. Wa taaratan yajidu lmaa, marna biyuu helaa, wayatawada, waa biyahaasu ku weyse qaadanaa, wa yusalli, waa tukanaa. Waa qof xaaladiisu sidaa tahay, mar biyuu weynaa waa booraysana, marna wuxuu gaaraa magaalo ama tuulo biyo laga helo, waa boor yani ma booraysanayo, biyihii u isticmaali, waa tukana. Faqaaluu lahu, markaasay qofka noocaasa culimmada fuqahadu waxay ku yidhaaheen: asalaatu alatii sallaytahaa bilwuduu, salaaddii weesaqaadka aad ku soo tukatay, calayka icaadatuha, waxaa waajib kugu ah inaad soo celiso. Walatii salaaddii sallaytahaa bitayamumin, salaaddii booraysiga aad ku soo tukatayna, laa icaadata calayka, ma soo celinaysid. Xujadaasay meeshan keeneen culimmadii fuqahada. Yani qofkani waxaa weeye waa iska safriyo, waa u socdaa, mar wuxuu gaaraa tuulo aan biyo laga helin, waa booraysanaa, waa tukanaa. Marna wuxuu gaaraa tuulo biyo laga helo, biyihii u isticmaalaa, waa weysaysanaa, waa tukanaa. Culimmadii marka waxay yidhaaheen: salaaddii aada booraysiga ku tukatay soo celin maysid, tii biyaha aad ku tukatana waa soo celinaya. Waa sidii caqligu keenaya, cagsigeedii ku yidhaah. Walxallu, masaladaa xujada furfuritaankeeda waxaa weeye annahu saafara wa calayhi janaabatu nasiyahaa. Qofkan wuxuu ahaa qof musaafir oo janaabo lagu leeyay, janaabuu galay, yani qubays waajibaa lagu lahaa, janaabo nasiyaha, janaabadiina waa halmaamay. Uma dakarahaa, gadaaluu ka soo xasuustay, gadaal ayuu ka soo xasuustay. Faasalaatu alatii sallaahaa bitayamumin, salaaddii uu booraysiga ku tukaday, ajza'atu, waa u ansaxay taas, mana soo celinayo. Lianna tayamuma, booraysiga, yaquumu, wuxuu istaagi karaa, maqaama algusli, maqaamkii qubaysku booraysigu istaagi karaa, cinda faqdi ilmaa, haddii biyo la waayo. Leanna qofka haddii janaaba ay ku jirto, booskii qubayska maxaa u istaagi kara hadduusan biyo haysan? Waa iska booraysana, waana tukana, mana soo celinayo salaadaas haddii meesha ay haalib u tahay faqdulmaa, biyo weyto. Haddii tuulada ay ku badan tahay, salaadiina ma soo celinayo. Walatii salaadii sallaaha uu ku tukaday biwuduu'in, weysaqaadna, laa tujzi'uhu, uma gudayso, uma ansaxayso, lianna alwuduu'a, weysaqaadku, laa yaquumu, ma istaagi karo, maqaama algusli, weysaqaadka laakiin qubays kama kaafin karo, qubayskii kama kaafin karo. Wabihada kana algasa Suyuudiyu biqowlihi, sheekhan Cabdiraxmaan Asuyuudi hadalkiisan uu xujo ka dhigay masaladan isna xujo gabaya ayuu ka dhigo. Wuxuu yidhi: alaysa cajiiban ana shaksan musaafira ilaa gayri cisyaanin tubaaxu lahu rukhasu, idaa maa tawada'a lisalaati acaadaha walaysa muciidan lilatii bituraabi khus. Alaysa cajiiban, soo cajiib maahan, uu yihi Suyuudi, anna shaksan musaafiran, shaksi musaafira, ilaa gayri cisyaanin, macsiya la'aanna u safray, weliba safarkiisu safar macsiye ma ahan, safar macsiye ma ahan, tubaaxu lahu, shaksigaas in loo bannaynayo, alrukhasu, wixii musaafirka loo bannay jiray oo ruksooyin oo dhan ayaa loo bannaynaya, safarkiisu ma ahan safar macsiye ma ahan. Idaa maa tawada'a, hadduu weyse qaato, lisalaati, salaad hadduu weyse qaato, acaadaha, waa soo celinaa salaadda, walaysa muciidan, mana soo celinayo, lilatii salaaddii bituraabi, carrada, khusa, lagu khaas yeelay. Carradii salaaddii carrada lagu khaas yeelay oo uu ku booraystana ma soo celinayo. Suyuudi wuxuu yidhi: soo masaladaasi cajiib ma aha? Ajaaba bacduhum, culamada qaarkood fuqahada Suyuudi u jawaabay, waxay uga jawaabeen: laqad kaana hada liljinaabati annaasiya, fakana miraaran bilwuduu'i ataa binasi, kadaka miraaran bitayamumi yaa fata, calayka bikasbi alcilmi yaa khayra man faxas, qadaa'u alatii fiiha tawada'a waajibu, walaysa muciidan lilatii bituraabi khus, lianna maqaama algusli qaama tayamumu, khilaafa alwuduu'i haaka farqan bihi tukhas. Wuxuu yidhi: laqad kaana haadaa, qofkani wuxuu ahaa, liljinaabati naasiyan, qof janaabo halmaamay uu ahaa. Sallaa miraaran, dhowr goor wuxuu ku tukaday, bilwuduu'i, dhowr goor ayuu weysaqaad uu ku tukaday. Ataa kamaa ataa, sida ku yimid, binasin, naska caddaynta culimmadu ay caddeeyeen sida ku yimid, dhowr goor wuxuu ku tukaday weysaqaad isagoo janaabadii halmaamay. Kadaalika, sidaasoo kaleu miraaran dhowr goor Bitayamumi booraysiga yaa fataa qofkan dhallinyarada ahow ayuu booraysi ku tukaday. Calayka laazim bikasbi alcilmi, cilmiga kasabkiisa iyo kasabka cilmiga, macnaa dalab alcilmi, cilmiga dalabkiisa laazim. Yaa khayra man, qof qofka ugu khayrka badanow, qofkaasoo faxasa masaa'ilka baara, qofka masaa'ilka baara qofka ugu fiicanow, cilmiga dalabkiisa laazim. Qadaa'ulatii salaada qadaheedii fiiha dhexdeeda tawada'a uu ku weyse qaatay waajibun, salaaddaas inuu soo qadeeyo waa salaaddii uu ku weyse qaatay, waajib inuu soo qadeeyo. Walaysa muciidan, mana soo celinayo lilatii salaaddii bituraabi khusa, salaaddii carrada lagu khaas yeelana ma soo celinayo. Lianna maqaama algusli, maxaa yeeley booska qubayska qaama waxaa istaagay tayamumun booraysiga. Khilaafa alwuduu'i, weysaqaadkii khilaafsan, weysaqaadkii laakiin waa khilaafsan yahay oo weysaqaadku booskii qubayska ma istaagi karo. Haaka farqan, farqiga masaa'ilka u dhexeeya qaado, farqiga qaado, farqigaasoo bihi farqiga tukhasu lagu khaas yeelayo, masaa'ilkii lagu khaas yeelayo, masaladii lagu khaas yeelayo aan soo marnay qaado. Marka masaladaasay laqsi iyo xujo ay keeneen culimadu. Furuudu tayamumi, booraysiga waajibaadkiisii khamsatun shan. Alawalu kan ugu horeeya naqlu turaabi, carrada soo guurinteedii. Kow marka ugu horreeya qofka carrada waa inuu soo qaato. Athaani kan labaadna anniyatu, kan labaadna niyow. Laakiin muxuu niyeysanaa? Sida kutubteena hore baanu ku soo barannay, istibaaxatu salaat laa rafca alxadas, ma niyeysanayo xadadka koryeelkiisii, lianna tayamuma laa yarfacu alxadatha, lianna booraysigu xadath ma kor yeelo, laakiin wuxuu kuu banneeyaa salaaduu kuu bannaynayo. Marka istibaaxata salaad ayuu niyeysan. Athaalithu waajibka saddexaad masxu lwajhi, wejiga masixitaankiisii, inuu wejiga masaxo waa waajib. Alraabicu waajibka afraad masxu lyadayni, labada gacmood masixitaankoodii way, maca almirfiqayni, labada xusul micigoodii lala masaxo. Alkhaamisu kan shanaad altartiibu, tartiibin wey. Waa in sidaa kitaabku isugu xijiyey waa in la isugu xijiyo. Haddii gacmihii aada ugu hormariso wejigana aada ugu dabamariso ma ansaxayo booraysiga. Sunanu tayamum, haadihi tani sunanu tayamumi waa sunnooyinkii booraysiga, booraysiga waxyaalaha loo sunnaynayo. Sunanu tayamumi, booraysiga sunnooyinkiisu kahiiratun, way fara badan yihiin. Minhaa sunnooyinka waxaa ka mid ah asiwaak, cadaygiyaa ka mid a, qofku intuusan booraysan inuu cadaysado sidii weysaqaadkii oo kale. Wa tasmiyatu ilaah magacaabiddii ayaa ka mid ah, bismi illaahi araxmaan araxiim inuu yidhaaho intuusan booraysan. Wa taqdiimu lyumna, midigta horumarinteedii weeye, cala alyusraa, in bidixda laga hormariyo. Labada gacmood oo midigta iyo bidixda waxaa sunnaa midigta inaad hormariso, bidixdana aada daba marisid. Waalmuwaalaatu xirxiriirintii wey. Sunnooyinka booraysiga waxaa ka mid a in la xiriiriyo. Xiriirinta waxaa loola jeedaa markaad wejigii masaxday hore ka masax labada gacmood, wakhti dheer ha dhex gelin. Wa takhfiifu turaabi, carrada fududaynteedii wey, min alkafayni, labada calacalood xaggooda waa in carradii laga fududeeyo. Carrada markii sidan gacmaha yacni calacalaha aada ugu xoqtid, sidaan markaa dhulka ugu qaadanaysid, labada calacalood dhabarkooda ayaad isku dhufaneen, saanaad isugu dhufan, saanaa marka sunnada loo oofiyaa. Carradii way kaa fududaatay. Carradii marka sidan aad tidhaahid oo gacmihii sidan aad ugu soo xogtay, carro badan ayaa saaran calacalahaagii. Sunnada qaabka loo fududaynayo waxaa weeye labada calacalood dhabaradooda, labada dhabar aad saan isugu garaaci, saan haddaad isugu garaacdid sunnadii waad oofisay, carradii aa kaa fududaanaysa. Wa kullu maa shay kasta weeye sunnada booraysigu, shaygaasoo yumkinu ay suurtagal tahay majii'uhu, shayga imaatinkiisu uu suurtagal yahay oo min sunani alwuduu'i, weysaqaadka sunnooyinkiisii ah. Wax walba oo suurtagal ay tahay in booraysiga lagu sameeyo oo aanu ku soo marnay sunnooyinkii weysaqaadka, halkan isagana waa loo sunnaynaa. Gayra tahliifi, ila tahliif, Saddex saddexayntii maahane. Saddex saddexaynta waxaanu ku soo qaadanay marka la weyse qaadanayo xibin walba saddex goor in la mayro ayaa sunno ahayd dhinac boor yacni weyse qaadka. Amaa booraysiga markaad wejiga yacni carrada marinaysid mar labaad inaad ku celiso oo mar saddexaad aad ku celiso karaahiyow. Waa farqiga u dhexeeya weyse qaadka iyo booraysiga u dhexeeya, waa karaahiyo. Hal mar bis ayaad wejiga marin carradii, gacmahana gacantiiba hal mar bis sida sunnadaa, mar labaad iyo mar saddexaad lama ogola. Makruuhaatu tayamumi, haadihi tani makruuhaatu tayamumi waa booraysiga waxyaalihii loo nacay oo karaahiyada ahaa. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay waxyaalaha karaahiyada ah oo qofka booraysanaya sharcigu uusan u ogoleyn. Makruuhaatu tayamumi, booraysiga waxyaalihii loo nacay, ithnaani laba shay wey. Takriiru lmasxi, masaxa ku celcelintiisii. Masaxa hal mar unbaa la doonaysa, dad ku celceliso laba goor, saddex goor, afar goor karaahiyo. Wa takhiiru turaabi, carrada badinteedii, carradii adigoon fududayn oo carradii gacantii ay ka buuxdo inaad wejigii iyo gacmihii marsato karaahiyo wey. Lannahu sida nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam waa in carrada aad iska fududaysid. Mubdilaatu tayamum, haadihi tani mubdilaatu tayamumi, waxyaalaha booraysiga buriya wey. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli maxaa burin kara qofkii uu soo booraystay, shuruudihii iyo arkaantii iyo waajibaadkii uu sameeyey. Hadduu sameeyo waxaa jira waxyaalo burin kara booraysigiisa. Mubdilaatu tayamumi, booraysiga waxyaalaha buriya, kahiiratun, way fara badan yihiin. Kow horta waxaa burinaya kullu maa abdala alwuduu, kullu maa abdala alwuduu, wax kasta oo weesaqaadka buriya booraysigana way buriyaan, ilaa isagaaba ka sii daciifsan weesaqaadkii oo ka xoog badnaa wixii jebin jiray, booraysigoo daciifana way burinayaan, jebinayaan. Intana u dheeraada kuwan soo socdana waa waxyaalo uu khaas la yahay booraysigu. Minhaa waxaa ka mid ah mubdilaadka waxyaalaha burinaya booraysiga alxadathu, xadathaa ka mid ah. Weesadana waan ku soo qaadanay, xadadku weesadana wuu buriyaa, booraysigana wuu buriyaa. Wariddatu, diinka baxyadii walciyaadu billaah ayaa ka mid ah waxyaalaha booraysiga buriya. Waxaa ka mid ah qofku inuu diinta islaamka uu isaga baxo, taasi ka mid ma ahayn nawaaqid alwuduu, ka mid ma ahayn. Wa tawahumu lmaa'i, biyaha ismoodsiintiisii ayaa ka mid ah. Khaarija salaati, salaadda bannaankeedii isagoon salaadda ku dhex jirin, salaadda bannaankeeda isagoo ah ayuu biyo ismoodsiiyey. Waxaa jira cibaaraad isku dhodhow: alwahmu waashaku waالdannu waalcilm. Ereyadaas waa isku dhodhow yihiin macno ahaan, farqi basiida u dhexeeya oon badnayn. Alwahmu, ereyga wahmi luga alcarabiya wahmi, waashaku waالdannu, shaki iyo danni, iyo alcilmu, afar erayo: alwahmu waashaku waالdannu waalcilmu. Afartooda waa isku dhow yihiin, laakiin farqi basiida u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, hadda meeshan waxaa noo qoran wahmi, tawahum ulmaa, tawahum mushtaqun min alwahmi, waxaa laga soo qaatay wahmi, ereyga asalkiisa wuxuu ka yimid wahmi. Wahmigu marka muxuu yahay? Waa wax aan jirin ood ismoodsiisay. Yacni haaliban 99% wuxuu u badan yahay inaan waxaasi jirin. Inuu jiro maxay noqonaya? 1% 1% inuu jiro, 99%na waxaas wax jira maaha. Marka taas waxaa la yidhaha wahmi. Marka mas'aladan sheekhu taasuu ula jeedaa, wa tawahumulmaa, biyo ismoodsiintooda. Biyihii maba jiraane asaa ismoodsiiye, asaa qalbiga maxaa uga soo dhacay? Maalan tusaale ahaan jamaaco wuxuu arkay halkaa soo socota oo geel iyo wadato oo reer guuraa ah. Markaasuu is yidhi lacalla an yakuuna maca aljamaacati maa, alla ilahay jamaacadaas waxaa dhici karta inay biyo wadaan.
Biyo inay wadaan ayaa jamaacadaa dhici karta. Kaasoo kale maxaa la yidhaha? Wahmiyaa la yidhaha, wahmi, ismoodsiin, ismoodsiin. Wa tawahumulmaa, marka wahmigaasi booraysiga waa buriyaa. Haddaad ismoodsiisay biyo in meeshaa laga heli karo ama jamaacadaa kugu soo socota, lacalla amay biyo hayaan, qalbigaaga hadduu ku soo dhacay, booraysigaagii waa buray khaarij asalaad. Salaadda khaarijkeedana, bannaankeedana uu ku maleeyey. Salaadda khaarijkeeda maxaa loola jeedaa? Yacni weli salaaddii ma xiran, Allahu akbar ma dhihin, weli ma dhihin, wuxuu ismoodsiiyey in jamaacadaas biyo uu ka heli karo ayuu ismoodsiiyey eber. Marka haddii tawahumka haddii yacni la yidhi booraysiga waa buriyaa, masalada shakiga iyo dannigana ka war. Shakiga iyo dhanniga, shakiga iyo dhanniga way isku dhow yihiin, laakiin waxaa yacni ballaaran oo xagga rujxaanka uu u dhow dhanniga. Dhanniga waxaa weeye waa shay aada malaysay, laakiin 95% aad ku saxan tahay malada aada malaysay. 95% malada aada malaysay waad ku saxan tahay, dhanniyaa la yidhaha. Shakigana waxaa weeye waa istiwaau darafayn, labada dhinac way siman yihiin, labada dhinac way siman yihiinoo shaygan waad ku shakisay, inuu sidaad u shakisay aysan ahayn way dhici kartaa, sidaad u shakisay inuu yahana waa dhici kartaa, lakiin waa siman yahay. Shakigu markuu siman yahay waxaa la yidhaha shaki. Tawahumkana waxaa weeye waa waxaan jirin aad ismoodsiisay, wixii ma hubtid laakiin maba jiro 99%. Dannigana waxaa weeye waad danni waxaa la yidhaha wixii way jiraan, waad malaysay 95% way jiraan. Cilmiguna muxuu yahay? Cilmigu waxaad hubtid wey, yaqiin wey. Cilmulmaa marka la leeyahay, masalatu tayamum marka la joogo, biyihii hadduu ogaado weysadii yani booraysigii wuu ka buray marka la leeyahay maxay tahay? Wuu xaqiiqsaday, wuu xaqiiqsaday wey. Laakiin markii la yidhaha biyuu tawahumay, waxaa weye wuxuu isagu ismoodsiiyey wey. Biyihii inuu helayuu ku shakiyey hadday noqotana masaladu maxay noqon? Ma ka buraa booraysigii? Biyo inuu helayo shakiyaa qalbiga soo galay, ama biyo inuu helayuu maleeyey. Wahmigiiba hadduu buriyey, labadan ma ka sii darana waa burinayaan iyagana. Marka saddexdaasuba booraysiga way burinayaan: wahmiga iyo shakiga iyo dhanniga. Wahmiga iyo shakiga iyo dhanniga, saddexduba haddaad yani biyihii waad wahmisay, waad ku shakisay inaad helayso, waad dhannisay, intaba waxaa weeye booraysi waa burinaya. Wa tawahumulmaai, biyaha ismoodsiinteedii weeye, khaarija salaati, salaadda khaarijkeedii, bannaankeedii uu biyihii isku moodsiiyey, asagoo salaaddii weli xidhan ayuu ismoodsiiyey, booraysigii waa ka buray. Booraysigii waa buray marka la leeyahay, waxaan farqi kale lahayn sawaa'un kaanat isalaatu tasqudu bitayamumi am laa fii masalati alwahmi, masalada ismoodsiinta. Salaaddu ama ha noqoto salaad mar walbaba aad soo qadayn lahayd haddaad booraysiga ku tukato, ama ha noqoto salaad aadan soo qaday lahayn, waa isla mid. Marba haddii masalatulwahmi la joogo oo salaadda aad soo qaday lahayd iyo salaadda aadan soo qaday lahayn, maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa waxaa weeye, meel haddii aad ku booraysatid sida haaliban aan biyo laga helin, meel waxaad ku booraysatay haaliban aan biyo laga helin, salaaddaas maxay noqonay? Ma soo qadayne? Ma soo qadaynaysid, sida kutubtii hore aan ku soo barannay. Haddaad ku booraysato meel sida haalibkaa biyo laga helana, waad soo celin salaaddii. Saasaa loola jeedaa yani. Marka mas'alat lwahmi, sheekh markuu ku leeyahay watawahum lmaa khaarij asalaad, booraysiga waxaa buriya biyo in laysmoodsiiyo, waxaan farqi kale lahayn sawaa'un kaanat isalaatu tasqutu bitayamum am laa. Salaaddaasi ha noqoto salaad booraysi kaaga dhacaysa ama yaysan noqon salaad booraysi kaaga dhacaysa oo salaad qadaheeda lagaa rabay ha noqoto, haddii aad ku booraysatay meel biyuhu sida qaalibkaa laga helo ama ku boorayso meel sida qaalibkaa biyo aan laga helin, waa isku mid. Tawahum almaa khaarij asalaad yubdilu asalaad, khaarij asalaad tawahumku yubdilu atayamum, booraysigu burina. Wuxuu kaluu sheekhu yidhi waalcilmu, booraysiga waxaa buriya cilmi, ogaal, biwujuudilmaa aad xaqiiqsatay. Tan way ka bedelan tahay tawahumkii. Biyo inaad helaysaadba ogaatayba, Male ma ahan iyo ismoodsiin ma ahan iyo shaki ma ahan. Saddexdii aan soo sheegnay way ka bedelantaha tan. Shaki ma ahan, dhanni ma ahan, wahmi ma ahan, waad xaqiiqsatay biyo inaad helayso. Waalcilmu ogaal iyo xaqiiqsi ayaa booraysigii burinaya biwujuudi ilmaa, biyaha helitaankiisii aada ogaatay, wax ku xaqiiqo biyo inaad hesho. Booraysigii muxuu noqonaa? Eber, waa buri. Masalat alcilmi. Waalqudratu awooddii, waalqudratu awooddii ayaa burinaya booraysigii calaa hamanihi hamani ilmaa, biyaha lacagtoodii aada awood u yeelatay. Waxaa kaloo burinaya waxaad awood u heshay biyaha lacagaad ku iibsato ayaa kaa maqnaa markaad booraysanaysay, laakiin biyo waad heli karta, hadda lacagaad heshay biyihii aad ku iibsan karto, booraysigu muxuu noqonaa? Waa buri. Lacagaad biyo ku iibsan karta haddaad hesho, biyihina meesha ay yaallaan, ewel lacag la'aanaa ku heshay, lacagtii waad heshay, booraysiga waa kaa buri. Wa zawaalu lcilati, cillada zuulideedii ayaa booraysiga burisa, cilladaasoo almubiixati booraysiga ewel bannaynaysa. Cilladii booraysiga kuu bannaynaysay ayaa kaa zuushay, iyaduna booraysiga waa kaa buri. Oo cillada ewel kuu bannaynaysay booraysiga oo zuulaysa maxay tahay? Qofku u xanuunsanaa tusaale ahaan, nabro iyo waxyaalaha jirka uga yiilay, ilaaha caafiyey. Ilaah hadduu ku caafiyo maxay noqonay? Booraysigaagii see noqonaa marka? Cilladii ayaa kaa zuushay, xanuunkiyaa kaa zuulay, booraysiga waa kaa buray, booraysigu wuu kaa buray. Wa zawaalu lcilati, cillada zuulideedii, cilladaasoo almubiixati ee bannaynaysay booraysiga oo kaa zuushay, ilaa fi salaati, salaada dhexdeeda maahane, salaadaasoo asaaqidati ku dhacaysa bihi bitayamumi, booraysiga salaaddii ku dhacaysay maahane, fi halaathi, saddexdii haddaanu qabanno, saddexdaasoo alakhiirati ee ugu dambeeyey. Saddex masalo ugu dambeeyey muxuu ula jeedaa sheekha? Ka soo bilaaw alcilmu biwujuudi ilmaa, waxaad ogaatay biyo inaad helayso, waxaad awood u yeelatay biyaha lacagtoodii, waxaa kaa zuushay cilladii, xanuunkaa kaa zuulay. Saddexdaas ula jeedaa. Saddexdaas mid ka mida haddii ay kugu dhacaan salaadii dhexdeedana aad ku jirto, ka war, salaaddii dhexdeeda adoo ku jira ayaad biyo ogaatay, biyaad xaqiiqsatay, salaaddiina waad xiratay, Allahu akbar ayaa tiri, markaasaad biyo meel aad ku aragto xaqiiqa ah, salaadiina waa salaad booraysiga ku dhacaysa. Salaad booraysiga ku dhacaysa maxaa loola jeeda? Waa salaaddii salaad aad yani meexal waxaad ku booraysatay biyo aan laga helin sida khaalibka ah, waa salaad noocaas. Salaaddii waadna xiratay, biyihiina waad aragtay, waa xaqiiqo, ma kaa burayso booraysigaas. Salaaddiina waad xiratay, meesha aad ku booraysatana waa meel biyo in laga waayo ay qaalib tahay, waa salaadaas salaad aan la soo celinaynay ewelba ahayd, dee kaama burayso taasoo kale. Saddexdii masalaba fi halaat alakhiira. Masalada labaad waxaa weeye alqudra calaa hamanihi, adoo salaadii xirtay, Allahu akbar, ayada waxaad awood u yeelatay biyihii inaad iibsato, salaaddiina waa salaad booraysiga ku dhacaysa oo mar walba aan qallo lagugu lahay, ma kaa burayo booraysigaas. Masalada saddexaad waxaa weye zawaalu lcila almubiixa, salaaddii markaad xirtay, Allahu akbar, adoo salaaddii ku dhex jira ayaa Ilaahay kaa caafiyey, cudurkaa Ilahay kaa caafiyey, ma kaa burayso. Fi halaathati alakhiira saas ula jeeda. Waxayثu makaan maahane, waxayثu makaan wey, wahiya masaa'ishaasi saddexda ah, wahiya masaa'il alarbaca, afartii masalaan u celinayna, afartii masalaba xaythu makaanay ahaat laa xaa'ila wax ka celiya uusan jirin fil arbaci, afarta mas'alo dhexdooda wax ka celiya biyaha uusan jirin, afartaas mas'alo alaakhirati ugu dambeysa. Afartii mas'alaba ugu dambeysaba maxaa la shardinaa marka booraysigu uu ka burayo? Wax biyihii ka celiya hadduusan jirin. Afarta masalo sheekh muxuu ula jeedaa? Ka soo bilaaw tawahumulmaa, biyaha malayntoodii, alcilmu biwujuudi ilmaa, qudra calaa hamanihi, zawaalu lcila, zawaalu lcila ayuu leeyahy. Afartaas masalo, afartaa masalo maxaa loola jeedaa? Maalan qofkii biyuu ismoodsiiyey, dadkii uu biyaha isku moodsiiyena xaa'ilaa buu udhexeeya, wax meeshaa biyaha uu iska moodsiiyey iyo isaga maba isgaari karaan, wax ka celinaya udhexeeya. Waxa ka celinaya maxay yihiin? Dugaag bahala soo fadhiistay, libaax oo kale, meeshuu biyaha iska moodsiiyey libaaxa ka sokeeya, ma ka burayo booraysigaas. Tan masalada labaad iyadana alcilmu biwujuudi ilmaa, biyuu ogaaday inuu heli karo laakiin bahalaa ka sokeeya. Tan saddexaad iyadana alqudra calaa hamanihi, Wuxuu awood u yeeshay biyihii inuu iibsado, bahalaa ka sokeeya lahay, biyahaad iibsan lahay. Tan zawaalu lcila almubiixa, waad caafimaaday, waad caafimaaday, laakiin bahalaa ka sokeeya biyihii aad doonan lahay. Afarta mas'alaba waxaa shardi ah xaythu laa xaa'ila fi alarbaci alakhiira. Afartii mas'alena waa haddaysan wax xaa'ila oo kaa celinaya biyihii aysan jirin. Alxayd, alxaydu hada midkani axkaamu alxaydi, haadihi midani axkaamu alxayd, waa xaydka axkaamtiisii. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala axkaamta dhiigga caadada inuu ka bilaabo. Alxaydu xaydku luqatan min luqatin, xagga luqada carabiga assayalaanu shubmidda wey. Xaydka af carabiga waxaa lagu yihaha sayalaan, waxaa shubmaya daadanaya ayaa xayd la yidhaha. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana damu jibilatin, dhiig dabeeco ah wey. Dhiig dabeecaddu keento weeyo, xanuun iyo cudur kuma yimaado, waa iska dabiici, waxyaala Ilaahay subxaanahu watacaala ku qadaray haweenka wey. Liannahu nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii umunaa Caaisha iyadoo ooyeysu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam umunaa Caaisha, markaasuu yihi: "Caaisha, maxaa kugu dhacay?" Markaasay ti: "Rasuulka Ilaahay, waan xayd." Oo markii ugu horreysay way xaydaysay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Daaka amrun katabahu allahu calaa banaati Aadam." Taasi waa arrin Ilaahay uu ku qadaray gabdhihii Nebi Aadam ka farcamay oo dhan, arrin Ilaahay ku qoray oo Ilaahay ku qadaray. Marka wax dabeecadu keenayso weeye mooye, wax xanuun ama jiro ay keento ma ahan xaydku. Wa sharcan damu jibilatin, dhiig dabeeca wey, dhiiggaasoo yakhruju ka soo baxa min aqsaa raximi almar'ati, islaanta ilmogaleenkeeda, ilmogaleenka meesha ugu fogaashaha badan, meesha ugu fog ilmogaleenka ayuu ka yimaadaa dhiigga xaydku. Calaa sabiili sixati, caafimaadka jidkiisuuna ku yimaadaa. Gabadha iyadoo iska caafimaad qabta oo wax cudura aan lahayn ayuu iska yimaadaa oo dabeecaddaa keenaysa. Fii awqaatin, wakhtiyaalo ayuu soo baxaa, awqaaddaasoo makhsuusatin la khaas yeelay. Wakhtiyo gaar uu soo baxay, dhiig mar walbaba iska shubmaya, iska soconaya ma ahan. Wa nifaasu, nifaaskuna huwa nifaasku addamu dhiigga wey, dhiiggaasoo alkhaariju soo baxa caqiba alwilaada, dhalidda ciribteeda. Nifaasna waxaa la yidhaha haweeneydu markii ay caruurka dhasho kabacdi dhiigga yani imanaya, kaasna waxaa la yidhaha nifaas. Awalu waqti imkaani alxaydi wa gaalibuhu wa aakhiruhu. Awalu waqti imkaani alxaydi, xaydka suurtagalkiisa waktigiisa, waktigaa kan ugu horeeya, waktiga ugu horeeya oo gabadhu ay suurtagal tahay inay xaysho waa waktigii. Wa gaalibuhu gaalibu waqti alimkaan, waktiga suurtagalka xaylka uu yahay haalibkiisa. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alxayd, waktiga xaydka waktiga ugu dambeeya. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa waktiga ay suurtagal tahay gabadhu in dhiigga ka yimaado lagu tilmaamo xayd, iyo haaliban da'da xaydku gabdhaha uga yimaado sida haalibka ah, iyo waktiga ugu dambeeya oo xaydka la dhihi karo wixii ka dambeeyahay xaydba ma ahan la dhihi karo. Awalu waqtin, waktiga ugu horeeya, waktigaasoo yumkinu suurtagal uu yahay an taxiida fiihi waktiga dhexdiisa almar'atu haweeneydu inay ku xaysho 9 siniina, 9 sano wey. Sagaalkaas sanoo qamariyatin dayaxa loo nisbeeyey, bilahaas dayaxa ah ayaa laga xisaabay, laa miilaadiya walaa faranjiya, bilo miilaadi iyo masiixi iyo faranji iyo midna laguma xisaabayo. Bishaas caadiga islaamka ku xisaabtamo way sagaalka sano waxa lagu xisaabinayo. 9 siniina, 9 sano weye waktiga ugu yar oo ay suurtagal tahay gabadhu inay ku xaysho. Sagaalkaas sanoo qamariyatin dayaxa loo nisbeeyey, sagaalkaas sanoo taqriibiyatin soo dhoweyn loo nisbeeyey. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, waktiga ugu horeeya oo gabadha lagu tilmaami karo dhiigga ka yimid inuu yahay xayd waa 9 sano, oo weliba sagaalkaas sano lagu xisaabayo sanadka hijriga ah oo dayaxaas bishaas lagu xisaabinayo. Sagaalka sanona waa taqriibi. Taqriibi maxaa loola jeedaa? Wakti xadidan ma ahan, waa la soo dhoweyn wey, soo dhoweyn, wakti xadidan maaha. Wakti xadidan ma aha. Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, haddii gabadha dhiig uu ka yimaado sagaalkii sano iyadoo maalmo yar uga dhiman yihiin, dhib ma laha, dhiiggaas waa xayd. Sagaalka sano 9 sano go-an oo hal maalin aysan dhimanayn loolama jeedo.
Maalan maalmaha 9-ka sano uga dhiman waa maalmo aan isla qaadi karin xayd iyo duhri. Waa maalmo aan isla qaadi karin xayd iyo duhri. Maalan 15 maalmood ayaa 9-kii sano uga dhiman. 9-kii sano gabadha iyadoo 15 maalmood uga dhiman yahay ayay xayshay oo dhiig uu ka yimid. Dhiiggaas waa xayd aan leenahay, leanno 15 maalmood ma qaadan karaan xayd iyo duhri, ma qaadan karaan. Leanno xaydkii haddii aad maalin siiso, maalin habeen haddaad siiso xaydkii, maxaa soo haray? 14 maalmood ayaa soo haray. 14 maalmood duhri ma noqon karo. Aqalu duhri 15 yowm, duhriga waxaa ugu yar 15 maalmood. Marka taqriibi saasaa looga jeeda. Walidaalika Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu dhihi jiray, Sancan teguu yidhi Imaamu Shaafici markuu Sanco aaday sheekhu, waa sida Imaamu Nawawi uu ku soo guurinayo kitaabkiisa Majmuuca uu ku qoray. Sancan tegayuu yidhi Imaamu Shaafici, markaasaan waxaan arkay uu yidhi gabar 21 sano jirta oo ayeeyahan arkay uu yidhi. 21 sanay jirtaa, waa ayeeye. Maxay ku dhacday? Sida hadda kitaabku sheegay ku dhacday. 9 sano ayaa dhiiggii ka yimid, xaydkii. 9 sano markii dhiig uga yimid way guursatay. Markay guursatay 10 sano markay jirtaba carruura u joogay. Carruurkaa marka ay dhashay isagana sidaasoo kale waxay ku xayshay 9 sano. 9 sanoay ku xayshay. 10 sano carruurkii dhashay markuu joogo, carruurkaasna cunuguu sii dhalay 10 sano markay joogto. Marka saasay waxay ku suurtagal tahay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi 21 sano gabar jirto ayeeye ah, carruurteedii carruur kale sii dhaleen ayaan arkay uu yidhi. Yacni fii khilaal saxiixi Albukhaarina waa ku qoran tahay qisada. Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku yidhi waxaa la arkay haweeney 21 sano jirta oo haddana ayeeye noqotay ayaa la arkay. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa gaalibuhu gaalibu waqti alxayd, waqtiga xaydka gabdhuhu uga yimaado sida gaalibka ah 20 sana, 20 sano. Gabar 20 sano gaartay gaaliban xayd waa ka yimaada, gaaliban sida loo badan yahay. Way dhici kartaa iyadoo 25 sano jirta inuusan xaydku ka imaan, way dhici kartaa, laakiin siday u badan yihiin 20 haddayba gaaraan waa imaana dhiigku. Ka yar inuu ku yimaadana waa suurtagal, ka badan inuu ku yimaadana waa suurtagal, laakiin haalibka gabdhuhu waxay u badan yihiin 20 sano hadday jiraan in dhiiggu uu ka yimaado xaydku. Walaa aakhira, aakhir lahu lilxaydi, xaydku meel uu ku dhammaado aakhira ma laha. Wakti la leeyahay wakhtigaasuu ku dhammaadaa xaydku ma jiro. Masaladan waa masalada ay isku khilaafeen sheekhii la dhihi jiray Abulxasan Almaawardi iyo sheekhii la dhihi jiray Imaam Almuxaamili. Masaladan sheekhu uu leeyahay walaa aakhira lahu, xaydku aakhir ma leh. Masaladan sheekhu wuxuu ku raacay Alimaam Abulxasan Almaawardi. Alimaam Abulxasan Almaawardi wuxuu leeyahay yumkinu alxaydu maa daamat almar'atu xayatan. Yumkinu alxaydu, islaantu inay xaysho waa suurtagal, maadaamat xaya, intayba nooshahay, intayba nooshahay waa suurtagal inay iska xaysho. Waxaa suurtagal uu ku leeyahay Abulxasan Almaawardi haweeneydii oo 70 sano jirta, 80 sano jirta in la yidhaha waa xaa'id. Leanna wuxuu leeyahay sharcigu xad aakhir oo la dhihi maayo haweeney 70 sano jira haddii dhiig uu ka yimaado ma dhahayno waa damulfasaad ee salaadda iska tuko, waa dhiig yacni infection oo kale kaaga yimide salaaddii duko ma dhahayno. Suurtagal qofku inta ay nooshahay waa sida masalada uu qabo. Akharu shaaficiyana way qabaan, jumhuuru shaaficiya way qabaan ana dama alxaydi laa aakhira lahu. Abulxasan Almaawardi masaladu iftooday wey, dama alxayd laa aakhira lahu. Haweeney iyadoo 70 sano jirta, 80 sano jirta haddii dhiig ka yimaado maxaan ku tilmaamaynaa? Ma waxaan leenahay salaaddii iska duko, waxna xayd ma ahan? Waa xaydaan leenahay, lianna alxayda laa aakhira lahu. Laakiin sheekhan la yidhaaho Muxaamili oo aimada shaaficiyada ka mida isagu wuxuu leeyahay aakhiruhu 60 sana. Xaydka wuxuu leeyahay aakhiruu leeyahayo aakhirkiisu waa 60 sano. Haweeneydu hadday 60 sano gaarto, Muxaamili wuxuu leeyahay 60 sano wixii ka dambeeya hadday tidhaa dhiiga iga socda, waxaan leenahay waa infection, dhiiggaas xayd ma aha.
Infection waayaan lena waxa kaa socda. Waa sida uu iftooday Imaam Almuxaamili, laakiin sida raajixa ah waa sida Abulxasan Almaawardi uu qabo, kitaabkuna uu kuu sheegay ana dama alxaydi laa aakhira lahu. Wallahu subxana wa taala.